Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Kuna soo dhawaada akhbaaraadka ugu door karoon warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idiin hayo. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhigkiisa dalka Suudaan ayaa bogaadiyey wadaxaajoojyada ku aadan iskaashiga Soomaaliya iyo Suudaan, iyagoo dhabaha u xaaray heshiisyo taariikhi ah oo ay wada saxiixdeen labada dowladood. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in heer gabagabaa uu marayo qorshe ay kusoo daawacayso lacag cusub oo shilin Soomaaliya. Qodobada wararka dibadda warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed inaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliiska gobolka Catalonia ayaa lagu eedeeyey inuu taageeray gooni isutaagga Catalonia. Intii aad daawateen daawadayaal waxay ahaayeen akhbaaraadkii ugu door korona warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana u diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan oo aan idiin aqriyo anigoo ah Maxamed Cali Cumar Jubba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhigiisa dalka Suudaan ayaa bogaadiyey wadaxaajoodyada ku aadan iskaashiga Soomaaliya iyo Suudaan, iyagoo dhabaha u xaaray heshiisyo taariikhi ah oo ay wada saxiixdeen labada dowladood. Faysal Muuse Maxamed ee faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa waddanka Suudaan Mudane Cumar Xasan Al Bashiir oo si wadajir ah shir saxaafadeed ugu qabtay magaalada Khartuum ee caasimada waddanka Suudaan ayaa waxay uga hadleen wadaxaajoodka labada dowladood ee dhinaca iskaashiga ee ay ku yeesheen magaaladaasi, kaa oo dhabaha lagu xaarayo heshiis taariikhi ah oo labada dowladood ay gaareen. Madaxweynaha dalka Suudaan Mudane Cumar Xasan Al Bashiir oo ka hadlaya ahmiyadda ay leedahay iskaashiga buuxa ee dhex mara Soomaaliya iyo Suudaan ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in kor loo qaado xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo guud ahaan wadamada Geeska Afrika. Mudane madaxweyne, muddo 2 maalmood ah oo aad nala joogteen aad bay noo farxad gelinaysaa. Maanta baahi weyn ayaan u qabnaa inaan garabkeenna ka aragno Soomaaliya oo midaysan, horumarsan oo awood leh, waxaana naga go'an inaan garab idinku siino arrintaasi sidii aad u xaqiijin lahaydeen. Madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo shir saxaafadeedkaasi ka hadlaya ayaa hadalkaasi jeediyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa uga mahadceliyey madaxweynaha waddanka Suudaan sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu bogaadiyey kaalinta Suudaan ay ka qaadato waxbarashada iyo tayeenta laamaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi: waxaan xaqiijinaynaa mudane madaxweyne in hiigsigeenna ku aadan iskaashiga iyo horumarka uu miradhal u muuqdo. Haddii Alle aan ka hashanana dhabaha ayaan u xaari doonaa oo aan gaari doonaa hiigsigaasi innaga oo midaysan. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn uga mahadceliyey doorka dowladda Suudaan ay ka qaadato dhismaha hay-adaha dowladda, gaar ahaan markii Soomaaliya burburka uu ka dhacay sidii ay u garab istaagtay iyo deeqihii waxbarasho iyo ardayda Soomaaliyeed ay ugu yabooday iyadoo dalka burbur xoog leh uu ka jiray. Shir saxaafadeedkan ayaa si wada jira waxa uu ka dhacay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, waxaana wada qabtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha waddanka Suudaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in uu heer gabagaba ah marayo qorsho ay kusoo daawacayso lacag cusub oo shilin Soomaaliya. Axmed Cali Kaahiye ayaa warkan sii ambaqaaday.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka ayaa sheegay inuu socdo qorshe lagu doonayo in lagu soo daabaco lacag cusub oo dalku yeesho, islamarkaana hawshaasi ay haatan marayso heer gebagaba ah.
Hase yeeshee waxaa caawimo weyn ka helaynaa adduunka oo awal naga caawin jiray inay cuntayna siiyaan, inay training yar iyo waxna siiyaan, capacity building. Maanta waxaan isla gaarnay in lacagta printingkeedii ya currencyga ay naga caawiyaan. Waxaana ku tala jiraa waxa weeyaan, insha Allah, sanadku intaanu dhammaan inaan lacag cusub soo saaro oo inagu filanoo ka turjumaysa dhaqaalaheenna, oo dee lacagoo dhanba inta ay leegaanayso iyo intay ku jiraysa iyo waxaasoo dhan dhaqaalaha ayaa lafdhabar u ah. Seesku waa dhaqaalaha weeyaan. Waxaasoo dhan waa laga soo shaqeeyey. Insha Allah aakhirka sanadka ayaan soo saari doonaa. Central Bank ayaa annaga ayaa ka wada shaqeynaynaa.
Iyo hay-adda lacagta IMF ka la dhahdo. Lacagaa qof walba wuxuu haysto ayuunbaa dee loo bedelaa adduunka, waa saas. Waxay jeebkaa ku jeeda wax ku iibsanaysa unbaa lagu bedelayaa. Hase ahaatee waxaanu cayn al ictibaar ku eegi doonaa waxa weeye lacago badan oo aan lacaga fiican ahayn baa jiro. Dee kolleyba lacag xalaala lacag xaaraana in lagu bedelaa waa dhibaato. Marka khubaraan keenaynaa, waan eegaynaa bal hadda inta waxaa la bedelaya, waxaa la bedelay. Waxaan ku waaninaynaa dadku inay ka waantoobaan inay lacago aan wanaagsanayn ay sameeyaan ama dad dadweynu qaataan.
Wasiirka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dowladdu ay waddo qorshe lagu maaraynayo kaalmada Soomaaliya ay dibadda ka hesho, si taasi loogu gudbana dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in si wanaagsan ay canshuuraha u bixiyaan.
Saad ogtaa dalku wuxuu leeyahay state governments ama dowlad goboleedyo iyo dowladdii federaalki. Haddii dalkani at one point waxaa loo baahan yahay inuu miisaaniyad kala yeesho, inuu isku soo xidhmo, in wax alla wixii soo baxaya meel kastaba ha ka soo baxee halkan lasoo dhigo, laisla wada ogaado. Wixii marka laisla wada ogaado ee habkii ay usoo baxayeen la ogaado, in haddana la ogaado halkay ku baxayaan innagoo dal keliya. Taasna waxay u baahan tahay in siyaasad la wada dejisto. Sidaa daraaddeed wiigan ina soo dhaafay waxaan tagnay Garoowe oo aan iskugu wada nimi, aanu ka wada hadlayna cashuuraha oo dee dakhliga dalka soo gala waa cashuur u badan yahay. Natural resourceskeeni weli maynaan lamaynaan soo bixin, maynaan dhaqangelin weli. Ayaan iskugu nimi, shirkii labaad buu ahaa, wax badanna waan isla garan. Taasina iyadana waxay shirarka ugu muhiimsan bay ka mid ahayd iyo waxqabadkay ka mid ahayd.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xusay in xilligani aysan jirin deymo gudaha ah oo dowladda Soomaaliya lagu leeyahay, arrintaasina ay markaasi ka dambeysay markii si dhammaystiran loo bixiyey mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidanka dowladda.
Arrinta ciidanka lacagtoodii ma la bixiyey? Intoodii badneed waa la bixiyey. Ciidanku way fara badan yihiin, shaqooyin fara badanna waa lagu jiraayo. Dib u habayn ciidanka in tiradooda la helo ayaa shaqo fara badan lagu jiraa. Intooda badan waa la bixiyey. Waxaan la bixinna waxaa la bixinayaa labada weeg ee nagu soo socda ayaa la bixin doonaa ciidanka mushaaradooda iyo gunadooda iyo howlgalkooda iyo lacago kaloo yaryar oo iska dulsaarahoo dee loogu baahan yahay inay ku shaqeeyaan. United Nation waxaa qolada IMF-ka waxaa jira geedi socod aan doonayna in laynagaga dhaafo deyminka laynagu leeyahay. Geedi socodkaa waxa weeye qaanuun aan la seexanay IMF, SMP baa la yidhaha, Staff Monitory Program. Waxa weeyaan lacagtaa waa laydinka dhaafi doonaa, lacagta laynagu leeyahay dibadda laynaga leeyahay. Marka waa sheeko dheer weeyaane, waxay ku xidhan tahay waxa weeye haddaa ishabaysaan oo aad yeeshaan waxaa soo socda 12-ka bilood. 12-ka bilood May bay ka bilaabantay, bishii shanaad, bishii shanaad ee sanadka soo socdana way ku dhammaanaysaa. Haddaa wixiina habaysaan, haddaan deyn dambe oo gudaha laydinku yeelan, macnaheedu waxa weeye haddii cid walba aad siisaan wax walba, haddii qof waloo shaqeeyaba lacagtiisa isagu helo aan cidi u qaadin, haddaad dadka tirisaan oo dad aan shaqaynin aanay lacag qaadan, intaana wayna la soconayna, waa jidaynaynaa. Haddaad cashuure dadkii wixii hore laydinku lahaa iska joojisaan, meel ku joojisaan oo meel ku xidhaan, waxaa gaadhaan, waxaan samayn doonaa baa layidhi laydinka dhaafo lacagta, lacag kaloo fara badanna laydin furo. Horta jidkaasaan ku taagannahay.
Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa laga bilaabay qorshe wax loogu qabanayo dadka dhimirka la ee ku nool magaaladaasi. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, halkaasi waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, golaha wasiirada iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Soo dhoweyn kadib waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha martida loo yahay Axmed Maxamed Islaan, waxaana uu sheegay:
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ku soo dhoweyno gurigiisii labaad madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Asayid Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee ugu soo hormaray oo saabiqada yeelanaya kulanka wadatashiga ah ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay isugu imanayaan xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Mudane madaxweyne, mudane Shariifka nagi, ku soo dhowow gurigaagii.
Sidoo kale waxaa soo dhoweynta ka mahad celiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay in Kismaayo u yimid ka qaybgalka shirka wadatashiga ah ee dowlad goboleedyada, kaa oo ka furmi doona maalinta Axadda ah ee soo aadan magaalada Kismaayo.
Siduu madaxweynuhu sheegay, shirkan shir nabeed iyo shir wadatashi, shir sida Soomaaliya ay dhibaatada maanta ku jirta ay uga bixi lahayd looga tashanayo, kuwa dowladiidka oona dhibaateeyey habkii loogu gudbi lahaa dhibaatooyinka ay nagu hayaan, sida deegaanada tan gaar ahaan labadan maamul oo ay ku dhadhaleen oo ay dhibaato badan ummaddan u geysteen, habkii loogu xureyn lahaa Soomaaliya nabadeeda, sidii Soomaalidu ay aayaheeda ugu tashan lahayd. Runtii intii madaxweynaha sheegay ayaa loogu tashanaa.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu iclaamiyey gogol nabadeed, kaa oo loo dhigay dhammaanba dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, iyadoona sidoo kale ay dhowaan la filayo in magaalada Kismaayo ay soo gaaraan madaxda kale ee dowlad goboleedyada dalka. Waxaana furmaya maalinta Axadda ah shirka dowlad goboleedyada ee magaalada Kismaayo lagu ballansan yahay 8-da bishan. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Kismaayo.
Weli waxaad la socotaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana kusoo dhawaada aadaanka salaada cisho ee xilliga magaalada Muqdisho.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة ودرجة العالية الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Aamiin, aamiin, aamiin. Intaan kaga gudubno aadaanka salaada cisho ee xilliga magaalada Muqdisho, iminkana waxaan dib ugu laabanaynaa qodobada inooga harsan warka. Xarunta Gaheyr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay wax ku barteen madaxda dalka hadda ka shaqeeya qaarkood ayaa dib loo hirgeliyey 27 sano kadib. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixin arrintaa ku saabsan inoo diyaariyey.
Laga soo bilaabo 1dii Disembar sanadkii 1969kii oo ahayd markii lagu dhawaaqay magaca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo ahayd jaamacadda keliya ee dalka uu lahaa ka hor sanadkii 1991kii, taas oo lahayd xarumo badan oo ay ugu weyneed Gaheyr oo ah xarunta dhexe ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Xaruntan waxaa la yidhahdaa xarunta laamaha cilmiga ee Jaamacadda Ummadda ee Gaheyr. Ereyga Gaheyr waxa uu ka yimiday wasiirkii waxbarashada ee dowladdii kacaanka oo 1974kii, asoo qayb ka ah markaa kormeerkii wasiirka waxbarashadu ahaa. Kormeer ayuu wuxuu ku hayay xarumaha oo ka socda ololihii horumarinta reer miyiga. Marka asoo kormeer ku jira ayaa baabuur la gadoomay, halkaa ayuu ku dhintay. Marka Gaheyr, Maxamed Cabdullaahi Gaheyr ayaa loogu magac daray xaruntii laamaha cilmiga. Marka magaca Gaheyr halkaa ayuu kasoo jeedaa. Marka halkaani waxay xarun u ahaan jirtay oo xaruntii ay u ahayday kuliyaddii engineering, kuliyaddii veterinarian xanaanada xoolaha, kuliyaddii sharciga, kuliyadda dhaqaalaha, kuliyadda luqadaha, kuliyadda marka dambe loo bixiya science, laakiin ayadana hoos imaanaya saddex kuliyadood oo mid ah pure science, mid ah geology iyo mid muxuu ahaa chemical industry. Marka waxaan dhihi karaa sagaal kuliyadood ayaa meeshan ay xarun u ahayd iyo xaruntii dhexe maamulka jaamacadda. Waxaa kaloo ku yiilay madbacad weyn oo markaa la dhameeyey oo loogu talagalay. Qorshuhu wuxuu ahaa buugaagta cilmiga laga barto dhan la turjumo ee madbacadda ay kasoo saarto jaamacadda waagi hore luqada Talyaaniga Ingiriiska lagu qaadan jiray in ayada dhan la soomaaliyeeyo. Marka madbacaddii buugaagtaa soo saari laheedna waa ayadoo la dhammaystiray oo ayay wadankii dumay. Sidoo kale waxaa ku yiri meeshan maxaa la yidhaha maktabada dhexe jaamacadda Ummadda, ayadoo kuliyad walbaba ay maktabad laheeday, haddana waxaa jirta maktabad dhexe weyn oo jaamacadda Ummadda ay laheedo, halkaan ayadana ayay ku tiilay.
Waxaan u socdaalay xarunta Gaheyr intii aan ku howlanaa diyaarinta warbixintan. Waxaan la fadhiistay dad badan oo wakhtiyo kala duwan ku soo qaatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed si ay ula wadaagaan xasuustooda ku aadan Jaamacadda Ummadda aniga iyo jiilka kale cusub. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ma ahayn dowrkeeda waxbarashada oo keliya, balse mabaadi'deeda waxaa ka mid ahaa hagidda tacliinta sare ee dalka, hagaajinta maamulka, soo saaridda xirfadlayaal fulin kara qorshaha qaranka, hagaajinta habdhaqanka hiddaha qaranka Soomaaliyeed iyo arrimo kale. Marka laga soo tago dadka Soomaaliyeed, waxaa jiray ajaaniib wax ka baratay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, taas oo caddayn u ah heerka ay gaadhsiisnayd tayada waxbarasho ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidaa waxaa sheegay Cabdulaahi Sheekh Cali Qalacow oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo qudhiisana ka mid ahaa dadkii ka aflaxay jaamacadda oo barana ka noqday.
Kuliyadaha Gahayr ma ahayn keliya in arday Soomaaliyeed waxa ku barteen. Waxaa xusuus leh madaxweynihii Burundi ee waagaas la inqilaabay, Michel Micombero, ayaa ka mid a dadkii ka baxay jaamacaddan oo aan wax ku baranay. Waxaa dad badan oo ajnabi ah, ragga qaarkii dad waa yaqaanin safiirkii China ee Soomaaliya u joogay oo dadku u yaqaanin Geeljire, wuxuu ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidaas si lamid ah qunsulkii Korea wuxuu ka baxay jaamacaddan. Waxay ahayd minxa daraasa ayaa la siiyo, lacag la'aan ay wax kaga barteen. Dad muuqdana waa ahayn oo aragteenoo Geeljiro safiir uu noqday. Afka Soomaaligana dadka Soomaalida kale aad iyo aad iyo dhaqanka uga badiyey.
Muddadii lagu jiray burburkii dowladnimada dalka, xarunta Gaheyr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa ay soo martay marxalado kala duwan. 10kii sano u dambeeyey waxaa xaruntu fadhiisan ciidan u ahayd qayb ka mid ah ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Hase yeeshee dhowaan ayaa lagu guulaystay in dib loogu celiyo ahamiyaddii xarunta loo dhisay oo ahayd sar u qaadidda waxbarashada dalka. Gudaha markaad u gasho waxaad arkaysaa dhir badan, dhisme burbursan, jawaano ciid lagu shubay oo muujinaysa in wax yar uun ka hor ahayd saldhig ciidan.
Waxaa meesha ka baxay quruxdii ay lahayd Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ahaan jirtay jaamacadda ugu bilicsan guud ahaan qaaradda Afrika. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan Golaha Shacabka kana mid ahaa dadkii wax ku soo bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ii sheegay inuu ka murugoonayo markuu arko Gahayr sida ay maanta tahay.
Runtii yani ma dareemi karo dareenkayga siduu noqdo markaan Jaamacadda Ummadda horumaraya iyadoo burbursan. Marka waxaa meel adiga aad shalay garan kartid xusuusteeda, marka gaariga uu soo fuulayo ee kor maartaya ee wareegga jaamacadda waad aragtay say u dhisan tahay quruxdeeda, xeebtii Xamar baa halkaasi kaa salaamaysa, ma gartaya? Markaa saas usoo degaysid nalalkii Xamar iyo quruxdeeda ayaa kor maartay ayaad ka arkaysaa. Yani waxay ahayd markaad sii gelaysidna, yani adigoo fuulaya maaragtay jaranjaro oo kale, yani waxa waye wareegga keliya xataa styleka ay u dhisanayd ayaa intaadan gaarin galaaskaaga ayaa adigoo u bogay maaragtay meeshaa u socotid ayaad gelaysay.
Dhismahan waa xaruntii dhexe ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Gahayr. Si lamida sida hay-adaha kale ee dawliga ee dalka, waxaa saameeyey burburkii dalka ka dhacay sanadkii 1991-dii. Muddo rubuc qarni kadib, dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysay inay dib u soo celiso kaalintii waxbarasho ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay dalka ku lahayd.
Magacayga waa Farxiyo Cabdulaahi Xasan. Waxaan ka mid ahay ardayda kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay ardaydii ugu horreysay ee dib loogu furo ardaydii kadib burburkii. Waan ku faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo ardaydii ugu horreysay ee dib loogu furo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybteeda Gaheyr. Aadaan usoo dhaweynaya maadaama ay tahay qaybtan qayb dad madax ah, dad mas-uuliyiin badan oo dowladda Soomaaliya xilal waaweyn ka haya ay ka baxeen. Aadaan ugu faraxsanahay.
Doctor Maxamed Axmed Jimcaale, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayaa ii sharxay waxay ku qaadatay dib u soo celinta xarunta iyo dadaalada arrintan ay u galeen.
Hadda waxaanu ku furnay meeshaan toddobadii kuliyadooda asal ahaan deganaa, afar kamida ayaa dib loo howlgeliyey. Afartina meeshaanay kusoo noqdeen oo ah kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda injineeriyadda, kuliyadda sharciga, kuliyadda dhaqaalaha. Afartuba hadda halkaan ayay ardadooda iyo macalimiintooda iyo maamulkooda halkaanay degan yihiin.
Xarunta Gaheyr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ay hadda wax ku bartaan arday Soomaaliyeed ayaa u baahan dib u dhis ballaaran, maadaama qaybta hadda lagu shaqo bilaabay aysan ahayn qaybihii hore ee xarunta, taasoo ay sabab u tahay burburka soo gaaray guud ahaan dhismaha xarunta jaamacadda. Rektarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale himiladiisu waa ay fog tahay, waxaana uu aaminsan yahay in xarumaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sidii hore si ka qurux badan lagu soo celin karo.
Maanaa meeshaan aada fadhidaan jaamacadda ka duntay oo laga dumiyey waxay ahayday jaamacadda Africa ugu qurux badan cala alidlaaq, wax carabiga lagu yidhaahdo, yacni jaamacad lamid ah la qurux ah Africa kuma oole, ma garatay? Haddana waxaan rajeynaya insha Allah sidii iyo si ka fiican ka qurux badan inay mataqaana kusoo noqoto, sababta waagii hore waan ka cilmi badannahay, waagii hore waan ka caqli badannahay, waagii hore waan ka hanti badannahay.
Gahayr waxay ka kooban tahay laba qaybood oo kale ah qaybta hadda lagu shaqo bilaabay iyo qaybta hoyga ardayda jaamacadda oo waddada laamiga uun uu kala qaybiyo, waxaana hadda degan dad shacab ah oo halkaasi deegaamaystay 20kii sano ee lasoo dhaafay.
Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan waxa uu kulan kula qaatay maareeyaha tiyaatarka dalka Suudaan, iyagoo ka wada hadlay sidii iskaashi loo sameyn lahaa. Cabaas Maxamed Nuur ayaa warkan mar kale ka soo diray Suudaan.
Abwaan Cabdidhuux Yuusuf, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed oo maalmahanba booqasho rasmi ah ku joogay magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan, ayaa booqday Tiyaatarka Qaranka Suudaan, waxaana ku helinayay booqashadiisa u qaybsanaha warfaafinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, Fiidow Maxamuud Fiidow, iyagoo la kulmay maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Suudaan. Tiyaatarka Qaranka Suudaan oo ku yaala caasimadii hore ee Suudaan ee Umdurmaan ayaa xilligii uu booqanayay maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed Abwaan Cabdidhuux Yuusuf waxaa ka socday riwaayad ay aada ugu riyaaqeen dadkii usoo daawasho tagay, isuguna jiray rag iyo dumar. Abwaan Cabdidhuux oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in shacabka loo baahan yahay inay helaan wax ka nasiya siyaasadda, taa oo uu kala jeeday Maaweelinta shacabka in abwaanada iyo jilayaashuba mas-uuliyad gaar ah iska saaraan, tiyaatarkana uu noqdo mid xambaarsan wacyigelinta bulshada. Intaa kadib ayaa kulan gooni ah oo ay wada qaateen labada maareeye ee Soomaaliya iyo Suudaan waxa ay isla meeldhigeen ka dhabeynta xiriir wada shaqeyneed oo dhexmara labada tiyaatar. Abwaan Cabdidhuux ayaa ka mid ah wafdi dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan oo uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaa oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano. Cabbaas Maxamed Nuur, Warbaahinta Qaranka, caasimadda saddex geesoodka ee Khartuum, Suudaan.
Weli waxaad la socotaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararkii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Catalonia ayaa lagu eedeeyey inuu taageeray goon iskutaagka Catalonia, iyadoo la horgeeyey maxkamad ku taalla magaalada Madrid. Taliyaha booliiska gobolka Catalonia ayaa hortagay maxkamad ku taalla Madrid, waxaana looga shakisan yahay inuu taageeray in gobolka Catalonia uu ka go'o Spain. Ciidamada uu maamulo ayaa lagu eedeeyey in ay ku guuldareysteen inay taageeraan ciidamo kale oo ka hortegayay aftidii madax banaani ee 1dii bishan. Taliyo kale oo ka tirsan ciidamada Catalan iyo laba qof oo u ololeeya madax banaanida ayaa sidoo kale su-aalo la weydiinaya. Aftidii Catalan ee Axaddii tagtay waxaa lagu tilmaamay mid ka dhan ah sharciga Spain. Dhageysiga dacwadda ayaa ka socota maxkamadda dembiyada magaalada Madrid. Eedaha loo haysto waxaa ka mid ah in ay ka hortegi waayeen dibadbaxyo Barcelona ka dhacay 20kii Sebtembar. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa intaa inooga eeg warkii aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Aan warka idinkaga imaanayay anigoo Maxamed Jubba iyo saaxiibadii warka igala qayb gala, waxaan idinkaga tegaynaa.